Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, booqashadan uu ku tegey xarunta kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay adeegyo caafimaad oo bilaa lacaga ugu fidinayeen bulshada reer Somaliland, ayuu madaxweynuhu u kuurgeliyey sida hawsha caafimaad ay u socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, ayaa goobgoob u dul istaagay meelaha bulshada loogu fidinayo adeegyada caafimaad. Madaxweynaha Somaliland wuxuu warbixin ka dhagaystay howlwadeennada adeegyadan caafimaad bixinaya oo sharaxaad ka bixiyey xanuunada ay bulshadan ka daaweynayaan iyo inta qof ee bukaana ee ay daaweeyeen.
Somaliland volunteer medical team. Over the last few days, we have witnessed great hospitality of this country, and we are very happy to be here. And we have seen our doctors with your doctors and our nurse with your nurse working together, provide medical care for the children and elderly. And we are honored to have your doctors to participate with our team all over the world.
Marka xanuunadii abaaro ay keenayaan, caloosha marka socoto iyo dawooyinkii ku saabsanaa ayay soo qaadeen. Qaarna way soo qaadeen, qaarna halkanaan ka iibsanay, waayo waxay waxyaalaha ka mid a waxay doonayaan inay sameeyaan inay dhaqaalihii dalka geliyaan. Farmasiyadii baan ka soo iibsanay.
Markaan tagnay farmasiyadii, aanu soo eegnay farmasiyadana, soo wada marnay, kuwii ugu quality-ga fiicnaa ee ugu wanaagsanaa ayaanu keennay. Waxaanay iskugu jirtaa ay nooc: noocii antibiotic-ga, noocii dhiigkarka, noocii macaanka, noocii shubanka, nooc walbana waad ka helaysaa. Qof walba loo soo qorana dawooyinka dhammaan uu wada helayay.
Wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa sharaxay adeegyadan sida ay bulshadu uga faa'iidaysteen.
Mudane madaxweyne, waxaan si aad iyo aad u weyn kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ah ee cidhiidhiga ah, siyaarada aad soo siyaaratay dhakhaatiirtan inooga yimid Imaaraadka ee u yimid halkan inay dadkeena daweeyaan, kuwaasoo ay la shaqaynayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadku. Madaxweyne, muddadii yareed ee dhowrka casho ahayd ay joogeen, waxaa isdiiwaan geliyey horta markii hore 5,000 oo qof. Ilaa hadda waxay daweeyeen oo la kulmeen 2,000 oo qof. Waxaa u harsan 3 maalmood. Waxaan ku rajo weynahay shanta kunba inay arkaan, insha Allah. Xanuuno kala duwan bay daweynayeen: caruurta, dumarka, cudurrada guud, wadnaha iyo xanuuno kaloo badan. Waxaa, madaxweyne, kale oo farxad weyn noo ah in dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay la shaqayn doonaan ururkan oo ay kala u raaci doonaan caalamka meel kastoo ay uga baahdaan, si ay khibradna u helaan, moral supportna ay ugu noqoto.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad ugu deeqay bulshada reer Somaliland ee xaaladda caafimaad u baahnaa in laga garab istaago, isagoo madaxweynuhu sharaxay in xukuumaddiisu ay dhexda u xidhatay inay bulshada reer Somaliland ka caawiso adeegyada nolosha muhiimka u ah ee caafimaadku uu ka midka yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhakhaatiirta halka timid, waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay tarayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaha idinla qabtaan leenahay, gacan buuxdana waa idin siinaa, waxaanu idinla qaban karno waa idinla qaban.
Dhakhaatiirtan iyo howlwadeennadan caafimaad ee bulshada reer Somaliland adeega muhiimka ugu fadhiya u fidinayey ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku maamuusay shahaado sharaf. Qaar ka mida bulshada reer Somaliland ee ka faa'iidaysatay adeegyadan caafimaad ee bilaa lacagta ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa uga mahad celiyey in xukuumaddu ay ku guulaysato in dhakhaatiir ajinabiya ay dalka keento, kuwaas oo adeegyo caafimaad oo bilaa lacaga bulshada reer Somaliland ee xaaladda caafimaad u baahnaa ay ka tarayso. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.